Casharkan waxaan uga hadli doonaa joogteynta iyo ahmiyadda ay u leedahay qofka inuu horumariyo aqoontiisa iyo xirfadiisa. Sidoo kale, joogteynta waxay ahmiyad weyn u leedahay shaqada iyo horumarka uu sameyn karo qofka hogaamiyaha ah ama qofka maamulaha ah. Joogteynta waxaa loola jeedaa in qofka uu si joogto ah u sameeyo waxa uu qorshaystay in uu sameeyo. Tusaale, haddii qofka uu doonayo inuu hormariyo xirfadaha ka maqan mid ka mid ah ama uu kor u qaado aqoontiisa, joogteynta waxaa loola jeedaa qofka inuu si joogto ah u hormariyo xirfadaas ama aqoontaas ka maqan ilaa uu ka gaaro heer uu u arko ama dadka ay u arkaan inuu yahay qof yaqaana ama garanaya xirfadaas ama leh aqoontaas laga doonayo. Joogteynta waa waxa ugu badan ama midda ugu muhiimsan ay dadka guuleystay iyo kuwa haray ama aan guuleysan ay ku kala duwan yihiin. Dadka guuleysta xagga xirfadaha, aqoonta, maamulka, hogaanka waxa ay awood u leeyihiin ama ay leeyihiin xirfadda ah joogteynta, inay si joogto ah u sameeyaan waxa ay doonayaan ama waxa ay qorshaysteen. Haddaba, su-aasha muhiimka waxaa weeye: sidee qofka uu ku gaari karaa ama uu ku heli karaa inuu noqdo qof joogteeya ama leh xirfadda joogteynta waxa uu sameynayo? Run ahaantii, saddex arrin ayaa ugu muhiimsan qofka inuu noqdo qof joogteeya ama si joogto ah u sameeyo waxa uu doonayo. Midda koowaad, qofka inuu sameysto qorshe ama jadwal ama time table. Jadwalka markaad sameysanaysid ama qorshaha aad sameynaysid, waxaa muhiima inaad ka fakertid markasta qorshe aad fulin kartid, waaqicna ah, kana tarjumaya fursadaha iyo waqtiga aa haysatid nolosha. Tusaale oo kale, haddii qofka uu doonayo inuu kor u qaado luuqadiisa, xirfadda kombyuutarka, xirfadda hogaamineed ama xirfad kasta ah, waxaa muhiima qofka inuu sameeyo jadwal, inuu sameysto jadwalkaasna inuu noqdo mid uu ka bixi karo. Tusaale, hadduu maalmaha shaqeeyo, qofka inuu sameeyo Jamcaha iyo Khamiistoo kale inuu cashiro online xaadiro, waxna aqriyo. Haddii wadamada qaar uu joogo, Sabdiya Axadda ay fasax yihiin, in Sabdida iyo Axadda uu sameeyo. Qofka inuu habeenkii hadduu firaaqo yahay uu sameeyo jadwal. Jadwalkana waxaa ku saleynaysaa duruufaha. Tusaale, maalintii 10 daqiiqa wax ma baran karaa, 20 daqiiqo, 30, 40, hal saac, hadba qofka duruuftiisa. Qasab maaha hal saac inaa wax baratid, qasab maaha maalintii 30 daqiiqo inaa wax baratid. Waxaa muhiima besun waqtiga aad heli kartid inaad samaysid jadwal ka tarjumaya noloshaada. Waa midda koowaad. Midda labaad oo muhiimka waxaa weeye inaad ka carartid wax kasta ama aad ka fogaatid wax kasta oo kaa hor istaagi kara jadwalka inaad fulisid. Waxaa ka mid a isticmaalka aaladahan social media xilliga wax baranaysa. Waxaa kaloo ka mid a meelaha aad isdhigi kartid asxaabtaada ayaa joogaan, way ku mashquulin karaan, ama xubnahaada familka ama dad kaloo lamidka, inaad ka fogaatid meel kasta oo kaa mashquulin karo xilligaas aad wax baranaysid. Tusaale, haddii uu qofka dhaho waxaan wax baranayaa ama xirfadeyda kor u qaadi karaa galabtii 5ta galabnimo ama 11 saac galabnimo ilaa iyo maqribka, ama qofka inuu dhaho maqribkii iyo cishaha inta u dhexaysa. Qofka waxaa muhiima xilligaas uu jadwalka samaystay waa inuu ka fogaado wax kasta, meelaha, goobaha ama iyo shakhsiyaad keeni kara inuu jadwalkiisa fulin waayo. Goobta iyo shakhsiyaadka kugu noqon kara caqabada waa inaad ka fogaatid intaas aad wax baranaysid. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan waxaa waye disciplineka, in naftaada aad xakamaysid kuna qasabtid inay jadwalkaas uu fulo. Tusaale, nafta ma jeclo wax akhris badan, wax la daraaseeyo, wax badan la dhegeysto. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa nafta inay kuu sheegto qaabo badan ama cudurdaaro badan oo aad uga baaqan kartid jadwalkaadii wax akhriska ama wax qorista. Sidaas darteed waxaa muhiima nafta inaad xakamaysid oo aad qasabtid. Marka waxaan aaminsanahay, inkastoo ay jiraan tallaabooyin badan oo la qaadi karo, saddexdaas waa kuwa ugu muhiimsan ee qofka uu noqon karo qof joogteeya ama leh xirfadda joogteynta. Kow, jadwal noloshiisa ka tarjumaya. Labo, inuu qofkan uu ka fogaado goobaha iyo shakhsiyaadka ka hor istaagi kara jadwalkiisa. Iyo midda saddexaad waa naftiisa inuu xakameeyo.